Magaalada Beijing ee caasimadda waddanka Shiinaha ayaa waxaa kulan ku yeeshay wasiirada arrimaha dibadda ee waddamada Ruushka iyo Shiinaha, waxayna kulankooda ay kaga hadleen arrimo dhowra oo ay ka mid tahay arrinta dagaalka magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta, oo ay labada dhinacba sheegeen in loo baahan yahay gurmad deg deg ah oo bani aadamnimo in la gaarsiiyo magaalada Gaza. Waxayna wasiirada arrimaha dibadda ee waddamada Ruushka iyo Shiinuhu ay si wada jira ugu baaqeen xabad joojin labada dhinac ah iyo in la furo waddooyinka gurmadka degdega lagu gaarsiinayo dadka ku nool magaalada Gaza. Waxaana xusid mudan in wasiirada arrimaha dibadda waddamada Ruushka iyo Shiinuhu ay sheegeen in dhibaatada ugu weyn ay tahay cadaalad darrada haysata Falastiiniyiinta, ayna tahay in xal loo helo arrinta Falastiin si xal looga gaaro dagaalada soo noqnoqonaya. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa dowladda Maraykanka ku eedeeyey inay ku guuldareysatay fahamka guud ee la xiriira baahida Falastiiniyiinta ee ah in Falastiin ay noqoto dal xor ah, taas oo ay xaq u leeyihiin.